Kongresska Maraykanka markuu hadlay muxuu yidhi? Soomaaliya waa muqadas, muqadas muuna, Soomaaliya waa mid buu yidhi, midnimada dase. Laakiin waaqic waa ka duwan yahay. Waxa reality meesha yaalla waa ka duwan yahay waxa la sheegaya walaal. Waxa la sheegaya wuu ka duwan yahay walaal. Waxa anigu aan sheegaya iyo waxa United Nations sheegtay iyo waaqica Soomaaliya yaalla waa kala duwan yahay, waa kaafi kala dheere. Ha igu noqonaya sidii sheekh intuu habeen dhow toray qiirooday isagoo muxuu joogay maxay meesha Frankfurt miya meeshu ka khudbadanaya mise Ingiriiskeed, sheekha wejiga buuran leh ee cimaamada madaxa ku xidhan, magaciisa ma aqaane, intuu habeen kulaata caadifooday masaajidka mikrofon ku dhex qaatay. Wuxuu Xasan Sheekh nabaray wuxuu nabaday baa xitaa ka badan, wuxuu nabaray wuxuu nabaday baa xitaa ka badan in masaajidada meeg lagu dhex qaato. Dowladda Soomaaliya waa inay samaysaa laba markab oo waaweyn oo ka kooban yihiin 50,000 oo military ay saaran yihiin oo caalamka Saylac waa inuu ka dejiyo. Waa dowladdii Soomaaliya, waa loo ogolaanaya dee. Wuu iska hadlaya sheekhu, maba ogaba siyaasadda iyo waxay ku dhisan tahay in ciidan lagugu soo kaalmeeya macnaha ay leedahay iyo ujeedada lagugu keenayo ciidanka iyo cidda lagu weerarayo. Adduunku adar 20 milyan oo su'aalood bis weydiinaya adar. Adoo haddaad doofaartee Soomaali markaad tad caqli liidato, adduunku saadoo kale maaha de. Adduunku adigoo kale maaha. Markaad Soomaali tahay adigoo kale maaha adduunku. Ha ismoodin adduunka gees yar baad kaga nooshahay, geeska yar baad jacburisood baabiisay, waddankaagii baad gubtay, waad ololisay, waddankaagii baad aakhira ka xidhay, dantaada ma taqaanid, miskiin yar baatoo meelaha dhacdhacaya. Adduunkana ha moodin sidaa, saas maaha adduunku saaxib. Adduunku iyo caalamku saa uma dhaqmo. Okay, isku soo wado markaa saaxib guud ahaan. Ha marka waxa weeye saaxiibayaal, marka la eego qadiyadan iyo wallaahi Xasan Sheekh in hadar isaga ka bisal dhacay. MOU-gii buu kusoo noqday, wuxuu qabtay African Union buu ka dhex hadlay oo waaba laydili gaadhay oo waxa weeye ma madaxweyne dhan Ilaahay baa kugu dhaariyay. Waxaad arkaysaa, inaa lilaahi wa inaa ilaihi, saxaafadii caalamku maxay berigaa inagu shidatay Soomaaliya? Xasan Sheekhoo lagu dhex daldali gaadhay, Xasan Sheekhoo feer lala dhacay, Xasan Sheekhoo khamiiska laga saari gaadhay, Xasan Sheekhoo lugta la qabtay, African Union dhexdiisa lagu qabtay oo la eryanayo, la Etoobiya ga qabtay, way eryanaysaa oo calaacalaya, maxaa ku geeyey? Laakiin ninkii idinku yidhi baan ahaa wuu tegaya madaxweyne soo maa? Ninkii anigu idiin sheegay baan hadalka ma xasuusna horta. Ninkii anigu idinla horimi baan ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu tegaya, oo bilaahi oo tallaahi wuu tegaya Xasan Sheekh baad kuri. Anaana idinka huba, waana caqliyadiisaan kuri, caqliyadiisa halkaa geynaysaan kuri. Dal aad isaysaan kulaha markii su'aal la weydiiyey mudane maadaama Ethiopia, nin baa su'aasha weydiiyey, aad baan ugu farxay su'aasha. Wuxuu ku yidhi mudane maadaama Ethiopia isaysaan, maxaa African Union shirkeeda ka dhacaya Addis Ababa ku geynaya? Wuxuu isku yidhi annagu Ethiopia ma soconno, Ethiopiana dan iyo muratoona kama lihin, laakiin ururkaas Africa ururka qabsanaysa ma rabna inaan ka hadhno, waa urur aan jaa urur geeska Africa oo dhan dee midayn kara, marka inay Soomaaliya ka maqnaataa waa qalad. Oo mudane halka lagu qabanaya waalkii caqliga Ilaahay kaa qaadiya, Ilaahay caqliga kaa qaadiya, halka lagu qabanaya shirka waa halkee? Waa su'aalahan maalimahan falanqaynayna. Halka lagu qabanaya, positionka lagu qabanaya waa halkee? Dee waa Addis Ababa. Maxaa ku geynaya? Oh my God, maxaa ku geynaya marka haddaad ka hadho African Union shirkooda aad ka hadho, ma Soomaaliya burburaysa? May, waan tagaya anigu, aniga lama qaban karo, amarkaygaan qaadanaya, anigu geesi baana waan tagaya. Maxaa ka dhacay dee? Madaxweynihii khamiiskii laalaadinaya dee kabna sita, madaxweynihii Jabuuti gacanta haysto, aar iga tagin walaa, aar boliis way xidhayaan kuwani, aar diyaaradadaba igu qaad, aar gaadhigii waa layga xidhay, aar madaarka igu haysteen 20 saacado. Kii Jabuuti baa gurmaday oo isna mirqaansan indhaha taagtaagaya walla iyo billahi tala saaxiibaya. Laakiin maxaa idinku ma xasuustaan maalimaha Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma xasuustaan miyaa la ii waxyooda aniga? Ma Qur'aan baa igu soo degay? Maxaan ku dhahay? Xasan Sheekh speed buu weliba isagoo duulayuu tagaya, weliba isagoo ordayuu weliba gelaya shirkaan kuri. Laakiin ma qurux badnaan kurin, cawaaqib ahaan uma fiicna madaxweynaha inuu halkaasoo kale ka muuqdo. African Union dalal badan bay shir ku qabsadaan, mar Addis Ababa ay ku qabsadaan xaruntooda, mar way ka tagaan meelo kale ay ku qabsadaan Kenya, mar waxay ku qabsadaan muxuu ahaa soo qaba Imaaraadka, mar meelba meel bay tagaan positionada, mar Jabuuti bay ku qabsadaan, meelaha la eego. Laakiin Addis Ababa gudaheeda waa qalad adoo madaxweyne ah oo xifaaltan ka dhexeeya challenge iyo dal inaad IRS ka soo degto. Xataa protocol ahaan sidii laynoo bahdiliyo ninka arkay, protocol ahaan xataa in laga horgeeyey muxuu ahaa, maxaa horta maxaa laga horgeeyey, muxuu ahaa kii laga horgeeyey, kii Soomaaliga, maxaa Soomaali Soomaali ku dhufo ma maqashay? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Soomaali Soomaali ku dhufo, nin Soomaaliya laga horgeeyey face to face, face to face. Horta ma xasuutaan madaxweynahayga dhamaan nin Soomaaliya laga horgeeyey? Oh, salaamu calaykum, calaykum asalaam, soo dhaweyna maray, way iska muuqatay. Maxaan idinku yidhi maalimaha? Mudane Xasan Sheekh waa tegayaa shirka, indhihiisaan arkaya baan kuri, anigu qaab kuu socdaan aan garanaya, wuu tegi doonaa baan idinku yidhi. Laakiin ma fiicna baan idinku yidhi inuu tago, isagana uma fiicna, Soomaaliyana sumcad ahaan uma fiicna. Tiimiyaanay dhicin saxaafadii caalamku maanay nagu soo jeesan alla madaxweynihii Soomaaliya oo madaxweynihii Jabuuti gacanta ku dhago yidhi ha iga tegin isagoo barooranaya, meel naga xaraamaysan.
Meel saxaafadii adduunka inaga xaraamaysay tana soo egtay, ayaay balaaga madaxweyne Jabuuti uu ku dhegsan yahay, uu leeyahay iga tegin, gaarigaaga igu sii qaad, diyaaradaada igula baxso, ibixiyo ibixi ibixiyo badbaadidahaya. Anu maanaa qoray hadalka, saxaafadii caalamkaa qortay. Sumcad darrana waa kuu soo jiiday, ceebna lagu kuu geliyey mudanahaagu. Mudanaheenna Ilaahay khayr ha siiyey Xasan Sheekhe, saxaafadii adduunkuna waa igu soo jeediyey walaal. Wax ii qabtayna ma jiro, meeshii ceeb iyo fadeexadu baan ka soo qaaday. Waana idiin sheego, waxaan ku mudanahaygaasi wuu tegi doonaa, caqliyadiisaan aqaanaa iyo systemka u shaqaynayo iyo cidda hareeraha ka taagan ee la talinaysaan garanayayo. Mudanahaasi waa tegaya baan ku halkaasay qaar cay igu soo qoran, hooyadaa u sheeg, hooyadaa u sheeg, ma madaxweynaha tegaya? Wallaahi inaanu tegi karin madaxweynaha iyagu, inaanu tagaynina aanu Addis Ababa qaban karayn. Ha, adigu Etoobiyaan baa tahay soo ma hadde? Qaar baa iisoo qoray maalimaha, Etoobiyaan la socotaa soo ma hadde? Wallaahi qaar baa maalinta caayi walka cay igu soo qorayay. Isla kuwii baa laba cisho kabacdi marka live-ka soo qabtay su'aal iyagii weydiiyey oo ku haye, maxaan ku lahaa adiga caytamaya? Isla kuwii baa su'aal weydiiyey, waa adiga icaayayay lahaa hooyadaa wase Etoobiyaad la socotay lahaaye, maxaan ku idhi, maxaad soo aragtay? Saxaafadii caalamka kaale daawo waxay kaa qortay dayma. Madaxweynihii Soomaaliya oo naftiisa loo badbaadin kari waaye, madaxweynihii Soomaaliya oo naftiisa la cararay, madaxweynihii Soomaaliya oo madaxweynihii Jabuuti dabada haysta, iqaxee, iga kaxee meesha, iga kaxee, madaarkii baa la haystay 20 daqiiqo, qolkii yaraaye muxuu ahaa, haddaan qolkaba lagu dhex dirin wuu ladnaa madaxweynuhu qolkaba. Haddaan Itoobiyana markii lagu dhimiya maxaad saa ugu samaysan, waxa waanu ka shakinay ilaaladiisu waxay siteen hub. Marka African Union ba rabeen la soo galaan hubka, baaskoolada iyo midiyo iyo waxbay siteen. Ethiopia way taqaanaa propaganda, Ethiopia propaganda way kaga horeysaa. Way jeedisay indhihii caalamka jeedisay, way iska jeedisay indhihii caalamka jeedisay, way iska jeedisay. Waxa lagu yidhi alla madaxweynihii Soomaaliya oo bahdilaad weyn kala kulmay African Union oo si xun loo bahdilay, bal daawada. Markii Ethiopia lagu maxaad saa u gashay, waxay dhahan annagu dhibaato kumaanan haynin, waa madaxweynihii Soomaaliya, sharaf iyo karaamo nagu leeyahay, dalkayagaanu jooga, marti buu noo yahay, laakiin ilaalada la socotay mudanaha ayaa baaskoolada sitay, baaskooladahay rabeen la soo galaan marka xarunta African Union. Marka waxaanu ku nidhi amniga social security kuma qurux badnee, naga yara jooga, halkaasaa khilaafku ka yimiday. Marka madaxweynaha dib baa rabnay aan u dhigno. Mid ka weyn baa afka loo geliyay mudanahaygi. African Union waxa wallahi waa run, waarya meesha ma baaskoolada la soo gelaya? Ha, African Union baa khalkhalay oo muna layn lahaa ninku niyo oo ilaaladiisa. Marka maxay nagala soo doonay hubka? In Allah oo maxaa meesha meel hub la soo galaa eediyo dhanba? Maxaa la wixii xunba xaawaale, wixii xunba inta la soo qaaday baa Soomaali dhakada laga saaray. Waa inagii la ciirciirinay maalimaha ciilkii caradii, waa inagii ciirciiraynay, ha saasaynu ciirciiraynay moogsoonta. War madaxweynuhu haddaanu la taliyayaal lahayn ma dhaqaaqo. La taliyayaal furfuran oo caqli badan haddaanu lahayn, oo aqoon loo cilmi loo adduunku siduu u shaqeeya garanaya haddaanu lahayn, madaxweynuhu maalinba gidaar buu soo qaniinaya. Xasan Sheekhoo 50,000 oo safar adduunka ii soo galay oo meel walba igu wareegay, waxa loogu soo koobay hal kelmad. Waxa lagu yihi MOU wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo Ethiopia, MOU-ga go'aamin kara. Hadday iyagu idhaahdaan diidaanna way diidaan, hadday ogolaadaanna way ogolaadaan, iyagaanu ku go'naa. Marka annagu waxba kuuma hayno ee halkaa ku noqo. Ha, mudanahayga dib baa loo soo celiyey, mudanahayga dib baa loo soo celiyey. Inaad iyo warka ayaa sheegay way dambeeyaan dadkan. Waxaan maaha imika war imika kuu sheegay maaha. Waxay ahayd maalintuu Xasan Sheekh uu Addis Ababa qabanaya baan halka caddaynta kuu soo dhigay. Caddaynto dhan maaha imika inaad weydiiso waqtigan, maba ahaba, waa la soo dhaafay saaxib, waa waqti hore, waa long time waaye sheekada. Wax imika taagan maahaba, waa long time bed ka soo gudub. Waxaan idinka dalbanayaa dhammaantiin saaxiibayaal, rag iyo dumarba, haddaad falanqeeyayaal tihiin maanta waxaan idinka dalbanayaa please, falanqeeya haddaad tahay, wasiirka warfaafinta Somaliland soo qaado, TikTokta ku qor, searchinka waxaad ku qortaa Alcarabiya ama Alxadas ku qor, tiifiyada caalamiga ah ee Sharqul Awsad aadka ugu shidan, waraysigaas soo qaado, meel ku save garee. Waraysiga mudanahayga arrimaha dabaddana soo qaado, isbarbardhig labada, wixii kaaga baxay nooga soo faa'iide, wixii kaaga baxay nala wadaag. Wixii kaaga baxay adiga markaa maadaamaad wax falanqaynayso, wixii kaaga baxay walaal nala wadaag. Guuliyo gobonimo niyo, guuliyo gobonimo dhammaantiin saaxiibayaal. Waa yahay, noo sheegaanu daawane. Waa yahay, waxaad ku qortaa un Alxadas ku qor ama Alcarabiya. Alcarabiya af Soomaali caadiya ku qor, TikTokta ku qor, searching TikTokta waxaad ku qortaa Alcarabiya ku qor, pagekeeda kuusoo boday TikTokta ay ku leeyihiin, waraysiyadoo dhan baa ku jiraba. Wasiirkii warfaafinta Somaliland hadalka siduu ugu hadlay, qaabku u hadlay, diblomatic niyo aniga 100% wiga gadayaan kure boqolkii meel aan naca war kelmad qura ay dhibta kama helin ninka waraysigiisa. Kelmad aan dhibsado waan ka waayay, kelmad kelmad baan u dul istaagay hadalkiisa, brotokoolkiisaan saacadan eegayay.
Body languagekiisaan eegay, kalsoonida ka muuqata, xitaa sida qaabka kalsoonida loo hadlayo. Ya salaam, nin barwaaqo ku jira inuu iyaga ka muuqataa. So aayad Qur'aan mehen, tacrifu fi wujuuhihim nadrata naciim, tacrifu fi wujuuhihim nadrata naciim, aayad Qur'aan tiraa soma. Qofka bini'aadamka inuu barwaaqo ku jiro wejigiisana calaamad u ah, wejigaa calaamad ah lagu garto qofka inuu barwaaqo ku jiro, inuu cadaab ku jiro, wejigaas sumadeeya. Saa darteed bad Sooma maxay dhahdaan reer koonfurku maahmaah yaroo aan aad u jecel bay dhahdaan. Waxay dhahdaan, maxay dhahdaan, dhibaato adduun he dhafoor ku qoran. Balalkaa igu soo qoran, maxay kelmadda waan ilaabay. Maxay dhahaa? Wareer adduun dhafoor ku qoran miya? Masaaseed wareer adduun dhafoor ku qoran, masaaseed horta kelmaddu wareer adduun dhoof ku qoran, dhoo dhaha wareer adduun dhaban ku qoran, mise wareer adduun dhaban ku qoran miya? Saasay baan malanayaa. Waa kelmadan aad u jecelahay, waa maahmaah sax oo aayad Quraan ayay fasiraysaaba. Yacni dhibaato adduun dhafoor ku qoran, haa, dhibaato adduun dhafoor ku qoran bay. Qofkani inuu dhibaataysan yahay oo rafaadsan yahay oo dhibaata ka muuqato waxaad ka arkaysaa facekiisa. Facekana kuu fasiraya, faceku waa muraayad, soo ma? Saa darteed bu Ilahay kuleeyahay marka jannada aakhira la galo, wuxuu kuleeyahay markaad jannaha kusoo baxdo, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Eegada, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Intaanad jannaba gelin, kuwa jannada galay markay kaa soo horbaxaan wejigaad ka akhrisanaysaa inay kuwani nimca ku jiraan, wejigaa caddaynaya inay barwaaqo ku jiraan iyo habi. Waa sidaan kuu leeyahay, markuu siyaasigaagu hadlayo body languageka focuska saar. Marka koobaad focuska saar wejiga, wejiga u saar, eeg kalsoonidiisa, indhihiisu halkay marayaan eeg, siduu hadlayo eeg. Ninkana markaa imanka ka hadlaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta Somaliland, reer Somaliland ninka adkaysta. Ninkaasi waxaa loo dhiibay positionkii uu qalmi lahaa, qof u qalmi lahaabaa loo dhiibay. Waa nin talent leh, talentiga halka u lahaabaa lagu hagaajiyey. Waa nin lagu hagaajiyey. Anu miyaan aqaani magaciisana? Ma aqoon. Halkaas imika lagu soo qoro Cali Mareexaan baa la leeyahay. Wallaahi inaanan magaciisa garanayn, oo bilaahi baanan aqoon, oo tallaahi baanan aqoon. Maanta ii koowa inaan sawir ahaan u arkay way dhici kartaa, wejigiisa inaan face ahaan u arkay way dhici kartaa, laakiin magaciisa maan aqoon. Waa wasiirka muxuu ahaa warfaafinta. Maanta aniga wejigiisa ii koowa, sorry, wejigiisa horaan u arkay, laakiin magaciisa maan aqoon. Magaciisa halkaa lagu soo qoro Cali Mareexaan baa la leeyahay, maan aqoon anigu. Yaa i baray? Arrimaha dibadda ay bartay de markuu soo galaan bartay. Cali Mareexaan baa la wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Waan bartay. Waa qasab inaan sii weliba sii baro, waa qasab intaa ka badan macluumaad badan ka diyaariyo, waa qasab. Waxaan u arkayaa nin loo dhiibay xilkii halkii uu talentiga u lahaa, halkuu talentiga u lahaa nin loo dhiibay baan u arkaa anigu. Haa wallahi, guuliya gobonimo. Iska bedela reer Somaliland oo wasiirkiina kale ee wasiirka caafimaadka lala bedela, bedela kaas. Anu ma aqaana magaciisa, wejigiisana ma aqaano, ummadda kama dhex aqaano. Hadduu halkaa maraya xitaa garamaya inuu wasiiriye. Bedela intaad bedeli kartaan wasiirkiina caafimaadka, Ministry of Health reer Somaliland oo bedela. Haddaad bedeli kartaan oo kale ku dara wasiirada warfaaf, wasiirada, sorry, muxuu ahaa kuwan kale iisoo qor, muxuu ahaa magacoodii? War kuwan kale muxuu ahaa? Kuwa baarlamaankana haddaad wax ka bedeli kartaan ka bedela, iyo saxaafadda waxaad ka bedeli kartaan ka bedela. Saxaafadan haddaad wax badan ka qaban kartaan wax ka qabta. Wasiirka caafimaadkana iska bedela reer Somaliland oo bedela. Nin talent meesha ula keen, nin dhakhtara oo adduunka kasoo shaqeeya keenso, wasiir ka dhigo. Nin adduunyada surgeon iyo qalliin soo sameeyey oo la yaqaano wasiir caafimaad ka dhigo. Wuxuu dhammaan albaabada isugu dhufanaya mataqaanaa wax allaaliya waxa wadanka dadka biniaadanka hilibkooda cunay lacagta ka qaata ee aan daweyn dadka ayuu albaabada isugu dhufanaya. Wuxuu kuu soo reebaya dhakhaatiir professional ah oo baasho halkay u dhimatay yaqaana, qofka xanuunsanaya halkuu u dhimanaya garanaya ayaa kuu soo haraya. Maxaa ka baxaya? Qashimadii iyo beenaalayaashii wax iska qalan jiray ee lacagaha urursan jireen dhan baa meesha ka baxaya. Iska bedela wasiirka caafimaadka, bedela, waa iga talo. Ha ka hadlin ujeedataa warkeeda naga daaya. Caasimadii baan la ciirciirnaa buu kuleeyahay, caasimadda gudaheedii baana gacanta lagu wadayn buu kuleeyahay, maamul goboleedyada halkaa naga dhig buu kuleeyahay. Ma garatay? Midda labaad wuxuu soo qaaday mid wasiiro yidhi waxaan la safarnaa Ethiopia miya, Ethiopia la safarnaa yidhi buu soo qaatay sawirkiisa halka dambe uu soo dhigay. Kan waa Soomaali, wuxuu degan yahay maxay Gado meel la ma Gado, ha Gado head baa malay mise Gado, ha ha makaan ismuhu Gado, meel Gado la yidhaahdo buu degan yahay. Muxuu yidhi waxaan la soconaa Ethiopia, anagu Ethiopian walaalanahay, kuwaasoo midhan baa jooga buu, waana jarnaal buu kuleeyahay. Waxaa ku hadlaya iyagu dantooda eeganayaan, Masaari dantooda waa tuunbaraac, Masaaridu waa tuunbaraac saaxiib, dantooda eeganayaan. Ma aniga danteeda eegaya markaan Soomaaliya leelan.
Wallahi inaanu Masri aniga danteeda eegin baan kuri, oonu Turki danteeda eegin baan kuri. Hortabtaa Somaliland aan noqono iyo Soomaaliya aan wax kala garan maayo. Tabtaa Somaliland aan noqono, waxaad ku noqonaysaa nota ciidamada iga sar. Aniga maba rabo inaan arko ajanabigan madaarada iyo dhex fadhiya, ma rabo. Aragoodaan dhibsadayba. Ka waxaan kala saanka cadle ma rabo. Ma doonaya aragooda. Ceeb miya? Muwaadin baan xaq baan le, iga saar. Madaarkayga anigu aan ka soo dego, inan Soomaalida aan wada kaftano, marka aan wada ciyaarno. Hor ii warra, maxaad haysaa, xaaladda ka war. Isna dhaar boowe soo dhawow, ar qawdhana wada ha guro. Annaan ku dhaha boowe maxaad haysaa, aan wada kaftano. Xane maxaa Ingiriis iyo Carabi iyo Faransiis ugu xidhaya aniga marka horeba? Wadankaygaan joogaabe. Iga saar niyow, madaaradayda ka saar. Haddaad reer Somaliland noqoto, ka saar dhanka kale ee muxuu ii soo qabo, muxuu ahaa ee badda, muxuu ahaa qaybahan la yidhaha, muxuu ahaa maraakiibta ka soo xidhaan, haa, dekedaha ka saar ajanabigan aniga dhex fadhiya, aragooda ma rabaniyow. Haa, xoogaa dalka Soomaaliya, libaaxyada geeska Afrika. Haa, wallaahi bilaahi. Haa, تحيا جمهورية مصر العربية الشقيقة مصر وكا تحيا يا دي markii hore تحيا جمهورية العرب war waxaa soo midho way, wallahi bilaa talawaka waa tabti hadalada madaxdu ku hadlayeen bay kula hor imanayaan bale. تحيا جمهورية مصر العربية الشقيقة مصر. War wax ma kuu sheegaa? War siyaasaddu saas maaha. Nin siyaasi aad u egtaan malaynaya, nin adu falanqeeyo matid. Waxaan malaynaya Axmed Cabdurah, Cabduraahi miya, Cabduraah miya, mise Cabduraxmaan miya? Cabdiraxmaanow, falanqeeya haddaad tahay, hadalka maad soo qorteen. Nin wax falanqeeya haddaad tahay, wax shaqiiqa la yidhahdaa ma jiro, brothers iyo sisters iyo waxaasi ma jirto. Siyaasaddu ma taqaana waxa siyaasaddu waa give and take, saaxiib. Levelkan soo gaadh, levelkan saaxiib qaali soo gaadh. Ha, levelkan saaxiib soo gaadh. Levelkani ma yaqaano waxa levelkan wuxuu yaqaanaa interestiga, maxaa ii dana, maxaa adiga kuu dana, give and take weeye saaxiib. Levelkani waxaa ma qoro muslim iyo muxuu ahaa kanaa mu'mina iyo kanaa masaajidka gala iyo kanaa tukaday, waxaa ma qoro levelkani saaxiib. Soo dhawo. Marka Etoobiya way burburaysaa hadday jaadday waa dee yes, hadday burburtaana kaa jecel, yes, I accept you, laakiin ma haya calaamadahay ku burburaysa anigu de. Anu calaamadahay ku burburaysay ee dalu ku burburaanu dee ma hayo, kama hayo Etoobiya calaamadahay ku burburaysa waddada isa keentay. Okay, waxay tiri Etoobiya burburaysa ma ha, waxaad oranaysaa waan koogay oo dagaalada dhexdeeda ka socday oo soo kuwa faano halkaa baabiisa, waa arrimaheeda gudaha. Oh my God, hey sheekh, istaji, istaji, iyukaadi, waa arrimaha gudaha la idhaa. Dal waliba arrimihiisa gudaha qasan. Masar baa qasan, Ingiriis baa qasan, Jarmal baa qasan, arrimaheeda adduunka dhan baa noocaasa, arrimaheeda gudaha qasan. Taa ugama tusaale qaadan karti Etoobiya burburaysa, iskala soo boodin. Anaad si caqlina wax u falanqayso, Itoobiyana burburta naga kaa jecel, laakiin calaamadii ma hayna dee. Calaamadahay ku burbur lahayd hadday haysaa, annaga halkaa kuu soo dhigi lahayn, kaamaananu qarnaynba. Ha, hadday burburayso geel hawd haddaad soo gashay saaxib, hadday burburayso wallahi inaanan kaa qariyan, kaasaan calaamadaha kuu soo dhigi lahaa. Intaasoo calaamadood baan hayaa, Etoobiya waa burburaysa baan ku oran lahaa, laakiin ma hayo dee calaamadii, calaamadii ma hayo. Ha, ila markaan wax qiimeynayno waa inaynu ka hadalno soma, waxaan dhicin baynu sii falanqaynaa soma, waxaasaa dhici karaan soma, way dhici kartaa, laakiin way dhici kartaa ha, laakiin de waa arrimaheeda gudaha eeg, waa arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha meel walba way qasan yihiin adduunka, arrimaha guduhu waa qasan yihiin. Meel walba arrimaheeda guduhu way qasan yihiin. Iyo dadkan waxa inaad qaataan. Haa, war wallaahi saaxiibayaal, waxa way horta adigu Etoobiya anigu laba siyaabood baan ku oran karaa niyo dhibaatooyin baa ku haysata. Markaan runta ka hadlo anigu laba siyaabood oo weyn waxa haysta, laba musiibo weyn baa Etoobiya haysta gudaheeda. Horta marka horta laga hadlayo Israa'iil iyo Maraykan, magaalo inay dumeeto. Ha, laba siyaabood ba Etoobiya hadday burbur noqoto ay u dhadhowday, oo haddii calaamadahaas ay sii xoogeysaan gudaha iyo dibaddaba. Ha, maya, laba Axmed Cabdiraxmaan, waxa weeye laba siyaabood baan oran karnaa saaxiib qaali. Waxa weeyaan imanka for example waxaan oran karnaa mataqaanaa Etoobiya waxaan hayaa musiibo kaga furan dhankan muxuu ahaa biyo xidheennada, oo biyo xidheennadaasi waxay sameeyaan fatahaad. Fatahaadahaasi waxay sababaan dhimasho iyo dhaawac iyo burbur nafeed iyo dhaqaale intaba way sameeyaan. Hadda sanadkii maaha, waa bishii kastaba. Bishii kasta laba jeer bay fatahaan, labadaa jeer malaayiin qof bay galaaftaan, khasaare weyn bay gaarsiiyaan halkaa. Markaa Etoobiya horta khasaare weyn baa kaga sugan. Dhanka kale Etoobiya warnoo dagaalada kaga socda gudaheeda, oo jabhadihii Faano iyo dadkii kala dagaala ku socda, meelo badan bay burburiyeen, meelo badan bay qabsadeen. Taana ogow, waa arrimaha gudaha. Hadday laakiin sii xoogaysato, haa, ay baashu faraha kasii baxdo, waa la oran karaa wallahi Etoobiya waa burburaysa, waa la oran karaa, sibaa loo oran karaa. Laakiin ogow, caalamkiiba iyada garab taagan. Oo habeen dhaweetole waxaan kutusay maha, World Bank wuxuu ku caawiyey lacag u dhiganta 2.5 billion, $2.5 billion buu ku caawiyey habeen dhaweyd baad. Waa World Bankiga ku caawiyey. Muxuu ku caawinayaa? Calaashan wuxuu ku leeyahay Etoobiya waxay gashay dagaal la sokeeya dhexdeeda, Iyo muxuu ahaa webihii ay samaysay, biyo xidheenadii iyo fatahaadiyo khasaare keensaday. Marka Etoobiya waa qasab in dhaqaalaha laga adkeeyo, laga geejiyo si ay u soo kacdo, si aanay dowladaha shisheeye usoo dabaacyin bay ku leedahay. Etoobiya waa dal weyn, waa libaaxyada Afrika la yidhahdaa marka caalamku ay ka hadlayaan, waa libaaxii Afrika wax laga weydiiya Afrika yidhahda, iyada wax laga weydiiya. Marka guud ahaan waxa weeyaan caalamkiiba garab taagan. Laakiin ogow, haddii ay dhibaatada dagaalku Etoobiya faraha ay ka baxdo, waan oran karnaa calaamadda ahaa, waan oran karnaa nin way burburaysaa. Waa haddii ay sheekadu sii adkaato 3 bilood dambe, 5 bilood dambe oo dagaaladu sii socdaan Etoobiya, burburku waa sibaa la oran karaa, way burburi kartaa niyo. Soomaaliya wax dhagaysta una baadha. Haa, waayahay. War dhammaantiin guul iyo gobonimo, war dhammaantiin saaxiibayaal guul iyo gobonimo. Waan ku dheeranay caawa live-kaan u malaynayaa, saacad way nagaga sarreysaa. Okay, the Christian world doesn't want Ethiopia to fall. Wallah, why? Nomad and the move. Wax reason ma haysa inaanu the Christianka aanay rabin caalamku. Ha ha ha, sax sax, exactly. Ha ha ha, hadalkaagu waa sax. Nomad, yes, ha ka noqon, raalli raalli, ha ka noqon. Ha, Nomad and the move, ha ka noqon. Yes, of course, ha ka noqon. Ha, barteedaad dhigtay hadalka, anaa kuri barteedaad dhigtay niyo. Wale falanqeeyayaashu wale kala daran. Anuu commentiyada akhriyaya waa ka jeestay wixii kalaba commentiyada eegaya waan mogsantay. War commentiyada wallahi caadi ma waxay kugu soo kordhiyaan mogsantay, maskax kaa maqan waxaad ilowday xagga aad xagga dambe ka soo xusansa mogsantay. War walaal, wasiirkan waan maqlay laakiin ma fahmin ee ii macnee please. Walaal qaali, waan dhammaynaba. Ladna miya? Ladna walaashay qaali, soo dhawow. Waxa weeyaan walaalo, aniga oo arrimaha dabadda eryanaya maalin dhaweeto, shalay galabtaheedba, intaan xaggiina ma ceshaay ama maqrib la eedaamin bay hedo, waxaan kuuri Ilaahay isaga siciido iska fadhiyo, arrimaha dabadda iska yar daadaawanaya wax eegayin buu wasiirkani daf isoo yidhi, isagoo ordaya, isagaa isoo doontay arrimaha dabadda. Waan dabagalay, yaa waa wasiirkii baa warfaafintii Somaliland hayaa in baadhi, maasha Allah, bal ka baneeya. Waan yara dhagaystoon de, waxaan kuuri miyaanan farxad daraaddeed qarxi gaadhinba ninkaasi hadalladiisa siduu u hadlay waan ku qancaan kuuri. Siduu u hadlay iyo wuxuu ku hadlay iyo body languagekiisa markaan eegay, waxaan gartay inuu yahay wasiir loo dhiibay halkii uu talentiga u lahaa, shaqo shaqadiisa ahayd baa loo dhiibay. Maaha wasiir loo dhiibay shaqaan shaqadiisa ahayn, waa wasiir loo dhiibay wixii uu shaqo u lahaa iyo wuxuu aqoon u lahaayo barti loo dhiibay. Hadal diblomaatiga, body language, kalsoonida nafta, deganaanshiyaha ka muuqday, intuba way iga gadayn. Maan aqoon wasiirkan, magacii wejigiisa waan arkay laakiin magaciisa maan aqoon. Mar dambe beerka igu soo qoray falanqeeyaashu, ninkan waxaa la dhahaa wasiir Mareexaan. Waa kaa, waan bartay. Marka waa qasab inaan barto maadaama arrimaha dabadda iga gadmay ninkan uu iga gadmay, 100% waa iga gadmay. Saa darteed waxaan sameynay isbarbardhig wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Mar dambaa timaan u malaynaya, waan dul marnay. Markaas waxa weeye waan isbarbardhignay, wasiirka Soomaaliyana waan soo qaadnay waraysigiisii. Annaga Etoobiya walaalaan nahay, walaalnimadeenana waa ku faanaynaa. Etoobiya annagu dhibaato lama rabno, Etoobiya istaji walaalo, jiiraan baan nahay, shacabkiina ma rabno in dhibaata ku dhacdo. Wakaa sasabaad caadi i galayba. Dabeetana saxaafadii adduunku mar labaad igu soo jeediyey. Miyaanan cararin intaan god galay madaxa kala soo jeesan aniguna aan isla bal ka gaba on saxaafadda caalamka iyo ku dul martay horta xagga ha kuwarka ku dhaafay. Anoo gabashadii ku jira mar dambe soo baxo, saxaafadii baan dib u akhriyo. War madaxweynayaashii Soomaaliya maxaa ka qaldan baa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu baryootamaya Ethiopia uu baryaaba wala iyo bileetla waa baryootamaya bay dhahday. Ha, markay hadlayaanba wadnahan farta saaraa wasiir arrimaha dibadda Soomaaliya, Ilaahay amarkiisa. Qaar Somaliland markay hadlayaan waa baan sii qoslay, wax baan baarbaaraa, waan isu sii diyaariyaaba inay hadlayaan baan ogay mogsantay, waan sii diyaariyaa talo anigu waxa ka soo baxaya iyo waxay ku hadlayaan baan garanaya mogsantay, iyo hadalka adag ilaa hadalkan uu ku hadlaya wasiirkan imaka muxuu ahaa warfaafinta Somaliland, luuqadda Carabida quraata kuma baxayo. Waxaa lagu turjumayaa 200 oo luuqado ilaa 500 oo luuqado caalamka lagu sii kala turjumaya, waa inaad fahantiin. Si fiican buu hadlay markaa ninkan niyo. Waa wataa gar iyo gardarraba ninkan niyo. Waan wataa ninka wataa. Markaa wax kale markaan ku fasiri karo inta la soo qaadaan yaa ka dhiga wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wallahi ninkan waxa ii soo qaada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iga dhiga. Wallahi taas caawa ka fikiray, wallahi anigu halkaa iska maray halkaas kaliya oo fikiraya ayaa waxa isma taqaan yaa ninkan intuu ii soo qaada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iga dhiga bas. Intaasaan ka fikiray baan wax kale markaan garan waayo. Yaa waa yahay saaxiibayaal.
Warniya how, dhammaantiin waan idin salaamayaa, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Dee ma wax su-aala ma haysaan kale haddaba aynu kasii faaidnay, mise annaga su-aal idin weydiinanayo? Annagaa su-aal idinku soo dhex tuuray. Wallaahi anaa idinka yaabinaya, madaxa idin dawaqaydin kare nala dawaqaa daba idinkuna. Waaye, ka jawaaba su-aasha markaan iyo ha iyo mayana kaga soo jawaaba. Soo dhawaadan dhammaantiin. Waayahay, su-aashaasi waxa ay ku oranaysaa, okayna weydii liigan. Waaye saaxiib, su-aashaasi waxa ay ku oranaysaa: dowladda Turkiga iyo dowladda Masar waan ognay inay heshiis wada galeen, heshiiskaasoo ku saabsan oil and gaska Soomaaliya sidii loo soo saari lahaa ee loo kala qaybsan lahaa. Waa heshiisyadii ay Liibiya galeen, waad ogtahay malaynay sooma? Liibiya ololeysa, waa heshiisyadii ay ku dul galeen, ay yidhahdeen oil and gaska Liibiya la soo baxayna, iyagoo Liibiya gubay oo ololiyay Turkiga iyo Masaaridu. Waad ogtay sooma? Kasoo gudub. Su-aasha halkaasay markaa ku saabsanta: ma kula tahay oil and gaska Soomaaliya haddii la qodo? Waa su-aal public oo general, qof waliba ka jawaabi kara, haya may kaga jawaab. Ma kula tahay oil and gaska haddii la inoo qodo oo waddankeena laga qodo inaynu faa'iidada u badan inagu helayno? Haa iyo maya. Yes or no? Yes or no? Yes or no? Kasoo jawaab, haa iyo maya. Intaad ka jawaabinna oo u fiirso. Ayayo ducaysan waa yahay. May, anuu Xamar degan kulaha. Kiin may uu soo qoray, Kiin Yaxya inaa kaga qortay may soo qoray. Ex general maya ayuu soo qoray. Ayeeyo ducaysana isug, su-aal baad weydiisay, MOU waa goorma? Isug horta, rag saaxiibaday baan kala saaraya, rag iyo dumar baalkan maanta. Kiinyare maya. Salma no. Ya salaam. Nomid nomad no. Turkiya don't care for your interest, only they owners interest. Yes, own interest, yes. Waaye yaa ku daraya? Yaa ku daraya? Who next? Who next? Okay, Siat miya? Siat maya. Mala inoo danahooda ayay ilaashanayaan, ma doonayaan. Yes, ma doonayaan in aad horumar gaadho, Soomaaliya cagaheeda kor u tagto. Yes boss. Waaye Madrisamo no location power, no location power. Yes, waan gartay. Ayeeyo no. Kiin yare dhici maka faaidne, dhibic ma ka faaidno, dhibic ma ka faaidno. Waayahay. Kalfa, political is only for interest. Yes, Kalfa soo dhawow. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Bartay u dhimatay, bartay u dhimatay. Nacallaa shaydaan ku yaale, nacallaa shaydaan ku yaale. Bartay u dhimatay bahasho. Political is war is only for interest. Yes. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Ladna Soomaaliya iyo Somaliland maxaa isaga xidhan? Waa laba dowladood oo madax bannaan. May, adigu su-aal kale la orday. Dhammaantii saaxiibadood islaamiya intii soo qortay maya waa dad intellectual oo caqligoodu shaqaynayo oo wax badan la socdo oo Geeska Afrika og. Dhammaantii saaxiibeen waxaad leeyahay guul iyo gobonimaniyo. Hadalkaas iskamaydaan oran maya, iskamaydaan soo qorin. Waxaad ka jeceshay maaha, wax badan baad ogtay, aan waan ogey, wax badan baad og tahay, waxbaad isuga geysay, xisaabaad fara badan baad isuga geysatay, sida wax u socdaan baad aragtay. Turki baad taqaanaa, baratay, Masri baad taqaanaa, ha Gadari baad taqaanaa, ha Imaaraatigaa taqaanaa, ajanabiga ku dhex nool baad garanaysaa, waxay galaan iyo waxay gudaan, ha interestigooda fahansan tahay, ha walaalnimada laga sheekaynayo iyo sheekadan adiga kuguma socoto. Waan ku arkayaa. Geesi geesi dhalay, rag iyo dumarba, geesi geesi dhalay. Anaa ku leh hadda diid ama doonniyow, anaa ku leh. Nin wax ila fahansan iyo dumar wax ila fahansan, Allah yacizak. Lee la isu gaban maayo meeshan dhe. Ha war waleeya bilaatala, war waa sheeko waalan waaye. Wallaahi bilaahi, Somali music haddaad soo gashaa maraya Somali music saaxiib, adigu annaguna haddaan kasii baxaynay. War saaxiibayaal, dhammaantiin waa idin salaamaya dhammaantiin. Siyaasaddu walaal ma taqaano saaxiib, mana taqaano dan joogto ah baa jirta. Yes. Buure Salander, ha Bure Salander. Ika dad qaar aan follow gareeyo horta niyo dib ugu wada noqorta commentiyada. Horta kiin yara ii follow garee.
Easy waayahay. Maxay kale waxaad ii siisaa oo kale? Somali musicna follow easy. Horta ni dadka maxaan u follow garan lahaa? Horta aniga waxaan follow igaga dhacay, horta inkaartan gacmaha igaga dhacday waa waxay badka ma follow garay Ilaahay amarkiisa niyo inta qof imika bas kiina waan follow garay soma dib u raacdhe, dib u raac, dib u raac, dib u raac commentiyada. Somali music waan soo follow garay, kiin waan soo follow garay. Waayahay, Ladna, Ladna ma iska follow garay? Ladna follow garay, soo booda. Ladna follow garay, Ladna waaye, wallahi follow garay. Okay, follow back tayiga soo siyaar. Waayahay, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Nomad markii hore bay igu jira saaxiibkaygaasi. Waayahay, Ladna waan follow gareeyay. Maxay kale? Waayahay, yaan follow gareeye kale? Aan dib u raac, dib u raac, dib u raac. Kinyara waan follow gareeye. Ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo follow gareeye. Ayeeyo Ducaysan baa ugu qoran, waan follow gareeye, follow back. Waaye, Midnimo, Midnimo follow gareeye, Midnimo follow gareysna iska follow garee dee, maxay ku yeelaysaa? Iska follow garee. War niyo horta followdeedu waa inaan gaarsiiyo 10,000 sugin dadka follow gareeya. Horta haddaan followdeedi la dhici waayaba, sug, 20,000 baan idin gaarsiinaya bas idin follow gareynaya. Haa, wayba sug. Okay, Salma, Salmana iska follow garee, maxay ku yeeli? Waxba dhakasi. Waaye, waa arrintaas maan ka awoodaa imika, wax kale dib noo raaci kari maayo qoraalka inta kale. Waayahay, waar guul iyo gobonimo dhammaantii saaxiibayaal, guul iyo gobonimo. Waa inoo iyo tomorrow hadduu Rabbi idmo, iyo jimcaha dee, iyo salaada jimcaha. After salaada jimcaha marka laga soo baxo dee dagaalkiina waa diyaar. Bukhaari seena ku follow garay saaxiib, meeshaad ugu jirtaa bay wogsidee. Bukhaari maana follow garayn? War raalliho, raalliho Bukhaari walaalkay, maan follow garayn saaxiibkana. Waay, war wanigaa followda siiyey, yaana follow garayn kara. Waaye, war saaxiibayaal, tomorrow wixii cusub baan halkaa la imanna hadduu Rabbi idmo. Guul iyo gobonimo niyow. Waayahay, su-aashii iga jawaab ayeeyo. Waayahay, haa, su-aasha intaana ka bixin ayay Ducaysa su-aal bayna weydiisay. MOU-ga goormuu dhacaya? Soo saas ahayd barbare soo. Okay, waayahay, su-aashaas maan ka jawaabayna saaxiibayaal, khalaas kadibna waayahay. Haa, okay, ayeeyo, ayay Ducaysan mid ogow, ayay Ducaysane. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya MOU-ga loo yaqaanay ee socday wuxuu soo maray saddex marxaladood oo muhiima. Hal marxalad baa dhiman iminka. Marxaladda koobaad waxay ahayd in Etoobiya safaarad xafiiskii ay Somaliland ku lahayd ay bedesho magaca oo ay u bedesho wax loo yaqaano safaarad. Waa kow, waa stepkii koowaadba. Etoobiya markaad tagtana xafiiska Etoobiya ku yaalay Somaliland xafiis ahaan ugu qornayd in laga bedelo, isna loo bixiyo safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Etoobiya. Waa stepkii koowaad, aan isfahanno. Labada stepka koowaad markii laga soo gudbay safaaradu safaarad, macnaheedu waxay tahay qofka sharciga bartay ama adduunka yaqaana laba daloo is aqoonsan waaye. Waa kow. Laba, intaa kumay joogin sheekadu, step twogii baa loo gudbay ama plan B-gii. Waxay noqotay safiirtu safiir. Dowladda Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa wuxuu soo magacaabay safiir cusub oo usoo magacaabay Somaliland. Sidaa darteed Somaliland buu yimi, wuxuu qaabilay madaxweynaha Somaliland, madaxtooyadu ugu tagay, sawiradiina waad aragteen. Sidaa darteed Somalilandna waxay dirtay iyaduna xagga Etoobiya ama Addis Ababa ay u dirtay, safaaraddeeda u dirtay safiir cusub oo ay u magacaawday dalka Etoobiya oo halkaas Somaliland u fadhiya. Waad ila socotaa baan u malaynaya. Waa step twogii, soo ma? Intaasi maxay ka dhigantay? Intaana wax kaleba gelinba, intaasi waxay ka dhigantay anta kuu sheegaya. Qof kasta oo wax falanqeeya ama sharci yaqaan wuu garanaya hadalkaas. Haddaan been sheegayna waa been bay oranaya, haddii runtiina waa run. Waxay ka dhigan tahay laba dal oo is-aqoonsan oo jira ayaan nahay, laba dowladood oo adduunka ka jira oo is-aqoonsan baan nahay weeye macnaheedu. Qof kasti waa ogyahay, qof kasta waa ogaanaya markaa tan. Saa darteed madaxweynena Xasan Sheekh isagoo ka hadlaya Aljaziira wuxuu ku dhahay Somaliland iyo Etoobiya toos bay Etoobiya u aqoonsatay Somaliland. Dad fara badan oo hadlaya, rag badan oo xitaa khubaro oo Soomaaliya ka hadlaya, maxay ku dhahay? Etoobiya toos bay Somaliland u aqoonsatay, toos bay u aqoonsatay. Safiirtu safiir sheekadu markay maraysana waa nagii soo dhigan hadaladii Masar ay soo qortay dowladda Masar, ay tiri dowladdii Etoobiya safiir cusub baabay u magacaabaysaa Somaliland, dowladdii Somaliland safiir cusub baabay u magacaabaysaa bay dhahdaan. Kuwii aad baan uga xanaaqnay bay dhahdaan. Waa maalimahay kacsanaayeen Masaarida, iminkay degeen len, iminkay degeen, iminkay faraha ka qaaday Somaliland. Sheekab wax badan bay ogaadeen iminka. Maalimahay kacsanaayeen mataqaanay Somaliland halka ay kolba lahaayeen waan baabiinaynaa, dhirbaaxaan la dhacaynaa, qasab baan ku keenaynaa ay lahaayeen, halka aan soo dhigay qoraaladooda iisay u hadlayeen. Maanta sidii uma hadlayaan, idab bay yeesheen, way yaabeen, waxay yaabeen wixii meesha ka socda. Markay arkeen bay hadaladii qarbuunaa ka daayeen Somaliland hawada u soo marinayeen iyo diyaaradaha lahaayeen waxaan ku garaacaynaa Berbera, waan burburinaynaa ay lahaayeen. Wixii maya way aamusan shib. Somaliland baa ka hadlinay taagayinba, Somaliland baa ka hadlinay taagayinba, Soomaaliyana gacanta ku haynba ay taagayinba. Ka soo gudub MOU-ga. Su-aashayna weydiisay maadaama ayayo ayna weydiisay, waa su-aal yar waqti qaadanaysa, marka igu qaata saaxiibayaal. Kole baa kasii baxaynaan malaynaya, kole baa kasii baxayna. Waxaa hadhay step 3 walaal.
Yani waxaa lasoo dhaafay finalkii koowaad, final twogii, akhiiran waxaa la jooga last finalkii ugu dambeeya. Okay, bisha 10aad ama bisha 9aad dhexdeeda, bishan iminkaan ku jirna dhexdeeda, haddii la waayo 10aad bilowgeeda ayaa heshiiska toos loo kala qoranaya waraaqaha. Maxaa loo kala qoranayaa? In Itoobiyana ay hesho deked, Somalilandna aqoonsigeeda shaambada lagu dhufto, dabeetana sidii caadiga ahayd shuruudihii Somaliland ay wadatay inay kursiga Afrikana ka hesho kursi. Taasina waxay saamaxaysaa Afrika, ururka Afrika ama ururka loo yaqaano muxuu African Union inay kursi ka yeelato Somaliland. Waxay keenaysaa inay Somaliland caalamka la doodo. Laba, share inay ku yeelato diyaaradaha Ethiopia Somaliland. Saddex, in laga wada shaqeeyo dhanka amniga badaha. Afar, Ethiopia inay dekedaa kira ahaan ugu jirayso muddo 50 sano oo sidii heshiisku ku qoran yahay. Yacni shuruudihii dheeraayadii aad soo wada akhrideen dhammaantiin ee dee warqada ku qornaa, dee labada dhinacba ay isla weydaarsadeen oo dee khubaradii adduunka o dhan ay yimaadeen ay arkeen, dee laisla qiimeeyey. Waxaa hadhu markaa imika in lagu dhufto shaambadii, ama Etoobiya xaggeeda wax ka yar cadilnaadaan, Allahu aclam, ama Somaliland xaggeeda wax doorasho iyo mashquul kala ha gasho, Ilaahay baa inaga og. Laakiin heshiiskani sida ugu dhaqsiyaha badan la Etoobiya farahay ku taagantay waanu suurtagelaya. Anaana kuuri sida ugu dhaqsiyaha badan loo suurtagelaya. Waxaan ugu suurtagelayaan kuu sheegaya walaalo, 50 milyan oo sababood baan kuu hayaa oo heshiiskaas ku suurtagelaya. 50 milyan oo sababood oy ugu yar tahay Etoobiya iyo Soomaaliya imika laysma tusi karo, Etoobiya iyo Masar laysma tusi karo, Somaliland oo albaabadii ka xidhatay Masar, meesha way iska cadda. Marka intaas waa inta ugu yaraan kuu tataaban karo, laakiin 2 milyan oo sabab oo kala jiro ama iyagu ugu suurtagelayo. Doorashooyinka macaa wuu ka soo horeynaya, way dhici kartaa inuu kasoo horreyo. Aniga kula dee bishan gudaheeda sagaalaadaynu ku jirnaa dhici karta, 10aad bilowgeedana waa dhici kartaa, waa la wada fadhiisanaya. Ku darsada halkaa mid aan idinka sii daro, waliba aan idinku daro dowlado badan oo ka mida dowladaha Soomaaliya ee dowladaha Soomaaliya la shaqeeya, sida Turkiga, Gadar, muxuu ahaa, dowlado fara badan oo la shaqeeya dowladda Soomaaliya, Maraykan. Yani waxaad arki dowlado fara badan oo la shaqeeya dowladda Soomaaliya oo idhahda waxbaanu kula qabanaynaa, Soomaaliya waa mid dahaya, ayaa waxay noqonayaan mushaahidiin alkiraam oo jalsada ama fadhiga halkaa lagu wada kulmayo kamaradeeda ku arki doontaan, fiidiyooda ama tiifiyada caalamkeeda ku arki doontaan siduu u dhacayo iyo inta dowladda isugu imanaysa iyo inta meesha u timi, muxuu ahaayeen inay heshiiska eegaan iyo igu sawirta dhacaysa. All of them caalamka o dhan baa laga daawanaya. Wax isqarinaya maaha, nothing. Wax anigu inta isqariyo oo laba qof ay ka hadlaan maaha, waa arrin caalamka o dhan weliba ay soo jeesanayaan. Saxaafadda caalamka ugu waaweyn baa focuska saaraysa 24 saacadood. 24-ka saacadood marka warka la qaado adduunkuu gelaya, wuxuu haysanaya 2 bilood oo kale, trend ku haysanaya 2 bilood oo kale. Qadiyaddu maaha qadiyad suuq madow. Dad baa waxay u haystaan suuq madow meesha ka socda u haystaan. Ha degdegina, ha degdegina. Dowlado badan ood u haysateen inay walaaladaa tahay, Turkiya safka hore fadhiyaad arki doonta oo heshiiska iska fadhiya oo kule wallaahi heshiiska waa ku faraxnayba, heshiisku waa fiican yahay, Etoobiya waad guulaysatay, ha congratulation tahay arki doontaa. Ha dowlado badan baad arki doontaa, Gadar oo meesha boodaysa, Imaaraadoo ordaya, Imaarado ordayo le congratulation tahay. Talabaada kale, aqoonsiga Somaliland waxaa ugu xiga Imaaraadka. Imaaraadka horta isagu waaba aqoonsaday Somaliland. Abadhow madsin laa safaarad baa laga furaya weyn, safaaradda ugu weyn Imaaraat ee laga furaya Somaliland oo looga furaya Imaaraadka. Soma waa iska aqoonsan. Imaaraadka waxba kama dhulka uguma yaalaan, Somaliland toos buu aqoonsaday wallah. Yaa ku xiga marka, saaxiibayaal? Ingiriiska. Ingiriiska ku xiga. Yaa ku sii xiga? Cari yaa garan kara? Israel. Wal dadka qaar way yaabeen. Israel baa kusii xigta. Yaa kusii xiga? South Sudan ama Januub Sudan. South Sudan yaa yaqaana? Who knows South Sudan? South Sudan iyo Somaliland cilaaqaadkeedu waa fiican. South Sudan iyo Somaliland cilaaqaadkeedu waa fiican. Qofka og waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. South Sudan baa ka xigta. Nigeria safka waa ku jirta lineka. South Africa, South Africa, yes boss, yes boss, yes boss. Bursoland, yes. Soo xasuusiya waxaan ka taganayo. Nigeria and South Africa also, yes boss, yes, no matter on, yes, yes. Anaa ku ha ka noqon, ha ka noqonin, anaa oge, ha ka noqonin. Waan akhriyaa website-yadooda, waan galay meelaha, waan galgalay, ha ka noqonaa. Okay. أنا موجود في الإمارات بجواز سوماليلاند بإقامة 3 سنوات. أيه وكا إن أنت user هذا كاي soo qortay dabagala. Anu waan ogay, anu waxaan ogaa baasaboorka Somaliland waqti aan lagu tegi jiray Imaaraadka. Imanka Imaaraadka toos uga degaysaa waryaa. Waxay macnaheedu ma ii sheegi kartaa? You understand? Ma fahmi kartaa wax laga hadlayo? أنا موجود بين taasi ku tiri في الإمارات بجواز سوماليلاند بإقامة 3 سنوات. Waxaan ku joogaa bay ku tiri Imaaraadka. Bor Ilaahay amarkiisa markaad run sheegaysa xitaa bale dadkaagu xitaa iyaga garab ku siinaya, laakiin markaad beenaale Ilaahay ka go'ay tahay, Ilaahay wuxuu kuu soo diraa qaar wada beenaalayaal, iyaguna maalba kaa caaya.
Oo idhaa beenta naga daa, oo iyagina been kale kuusii sheega egada. Laakiin markaad ummadaada runta u sheegayso ee xaqiiqada aad la wadaagayso, Ilaahay wuxuu kuu soo diraya shimbir malaa'igoo cararaya oo runta wixii aad sheegaysa kuu xaqiijiya. Eedaas af Carab bay soo qortay. Imaaraadkan joogaa bay ku dhahday, waxaana ku joogaa bay ku tiri baasaboorka Somaliland, iqaamad 3 sano ah weliba ayaanaan ku qaatay. Ya salaam, ya salaam! Anigu waxaan ogaa beri aan lagu tegi jirin baan ogaa maaligu oo baasaboorka Soomaaliga lagu tegi jiraan ogaa. Haye, maxaad ka hadlaysaa marka? Waayahay, maxaan hore idinku yidhi marka? Hadalkaa meel igaga qora. Hadda hadhow ha yaabina reer Somaliland. Ninka miyo, ninkana miyuu soo faashadaa? Ma waxbuu soo akhray? Ma sixir buu wataa? Ma waxbaa loo sii sheegaa? May, ma sixirna ma aqaano, waxyina layma waxyoodo. Markaan wax falanqeeyan baa wixii iga soo baxa sheegaa. Sidaabana u dhacda. Ictiraafka Somaliland kuma imanayo hal mar qab, hal mar adduunku soo bodo dhakada ka saar Somaliland kuma imanayo dam, maya. Wuxuu ku imanaya step by step, step by step. Waa tabtu u socda. Kenya galaya uu ka baxaya, South Sudan buu tagaya uu ka soo noqonaya, South Africa galaya uu ka soo noqonaya, Nigeria galaya uu ka soo noqonaya. Yacni sanadkaa gudihiisa ama 6da bilood oo horeysa waxaa laga yaabaa inay haystaan 20 dowladood. 6da bilood dambena waxaa laga yaabaa 30 kale inay haystaan, 50 dowladood sanad gudaheed, step by step. Oo marka dambena Maraykanku soo yara niikiya isna oo dhaa Somaliland waa la heshiinayna. Ha egada iyo Israel maxay ku tiri? Waxaan ka furanaa safaaradda ugu weyn Geeska Afrika. Maana hadalka idhi, hadalka maanaa iska idhi. Ha anaa hadalkaas kama rabo. Safaaradda ugu weyn baa tiri Geeska Afrikaan ka furanaa bay tiri dowladda Israel. Wax lagu sheegay baa adigu sheegtay, wax lagu sheegay ba Somaliland dee sheeg, waa kaas, adiguba sheeg saaxiib. Wax lagu sheegay ba dee adiguba sheeg. Waa strategic base bay kusoo koobeen, waa meel muhiima oon danaha kala dagaalami karno Geeska Afrika. Maxaan idinku yidhaa kale? Arrin idinka yaabisa kale waa idiin sheegaya. Hadalkayga meel ku qora. Habeen dhow waxaad arki doontaan dowladda Masar oo kule Somaliland waxaanu siinaynaa heshiis baan la gelaynaa, walaalayaal, walaalaynu nahay, aan is ictiraafno, anna waan ku aqoonsanaya, shaambad aan kugu dhufanaya, walaal aan wada shaqaysano, halkaa Red Seagana aan soo yimaado walaalo. Hadalkaa meel ku qor, hadalkaa meel ku qor. Sida wax u socdaan baan arkaya, qaabka wax u socdaan baan arkaya, iyagoo maalin dhow laad arki doontaan iyo Somaliland aan iskala heshiinaba, Red Seagana aan kaaga dhawaano bilaa dagaalba. Iyagoo laad arki doontaa Masaaradu weji ma leh, waa no face, waa no face weeyaan, waa no face. Anaa kule walla iyo bile meel halkaa iga qormeen. Adigu waxaad ka hadlaysaa MOU iyo Ethiopia heshiis ma la gelaysaa Somaliland iyo heshiis ma meel hoosaad galaysaa adigu weli. Ninka igula meeraysanay Ethiopia heshiiskii Somaliland ay gelaysa goorma la saxiixaya? Waa meel hoose. Anu meelo saraan kaala hadlaya oo ka sarreysaba, meelo ka sarreysaan kaala hadlaya. Nimanka Masaaridu waa no face walaal, anaa kule wallahi face male oo bilaahi oo tallahi face male. Israel dal muslim ah in uu burburiyo way rabaan, way rabaan dee wallaahi. Haddii dee burburinayaan Somaliland, dee waxay ku xidhantay sida madaxda Somaliland usoo dhaweystay interestigooda. Eeg, waxan waa interest waaye. Israel waa interest, adduunku dhan waa wada interest. Waad garanaysaa siyaasadda saaxiib yaal, maxaad iga waalaysaa? Dowladaha adduunku waa interest. Wax jacayli meesha ma yaaliya kalgacayla. Aniga sida wasiirkayga la soo istaagan walaalaheena Ethiopia, wasiirkayga dhan ee arrimaha dibadda ugu hadallada haylay mana saaxiib yaalo. Arrintaa madaxa waxa iga xanuunay wasiirkayga dhan iga xanuujiyay walaalahayga Ethiopia markuu yidhi naftu kaa baxday baan hoosta ka yidhi walaalahayga Ethiopia lahaana lagu walwaal. Hoosta waaban xanaaqayba. War qof jaahil xitaa kuma hadli kara hadallada wasiirka arrimaha dibadda ku hadlay wallahi. Egypt Soomaaliya Italian ha burburiyaan Somaliland Egypt, Somaliland Egypt soo dhaweysan mayso. Wallahi way soo dhaweyn kartaa walaal, waa caadi weyn. Waad arki doontaa, waa adduunyada waa give and take wey. Iminka Somaliland Egypt isma nacba. Bishaan soo socota ama bisha kale waxaad doontaa iyagoo kule niyow interestigan aan ka wada shaqeyno, walaalana aan noqono, garabna aan siino, waxna kala faa'iidno. Annagana waxaa xidhmay qanaad Suweyskayga iyo badahaygaba xidhmay ee Somaliland soo aqoonsi ma waxaad rabtaa aqoonsigana waa ku siinaa, saldhigana sidaan ku karaysana, lacagtana hooniyo, nagana kiree dhulkaniyo. Maxaad ku diiday marka? Marka interestigeeda aad ka hadasho, teedan ay kala hadasho, ma diidaysid, walaalaad noqonaysaa markiiba. Turki iyo Masar oo isnacab oo adduunka isugu necbaa muddo 5 sano ay isnecbaan la isus jirin ayuunbaa hal mar isleefleefay siyaasadda. Iyagoo isleefleefin baan labadii madaxweyne. Allah, war soo kuwii isnecbaa maxaa dhacan baan idhi. Dee waa dantaa isu keentay, dantaa isu keentay. Laba geel ku kala tegey, eg, laba damac kala geeyey waxay.